بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Wuxuu baabu yahay buuri alcawaamil cawaamishii addaakhilati gelaysay cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii ajrumiyada uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kaga warramayay masaa-isha naxwaha. Waxaynu kasoo faaruqno uu sheekhu soo dhameeyey inuu inoo sheegay baabkii uu kaga warramayay mubtadaha iyo khabarka. Wuxuu gudagelayaa uu iminka inoo tilmaamayaa inuu raaciyo wax la idhaahdo alcawaamil addaakhila cala almubtada walkhabar, cawaamisha dulgasha mubtadaha iyo khabarka. Magac labaadna waa loo yaqaanaayo nawaasiqu lmubtada'i walkhabar baa la idhaha, wixii naskhinayey mubtadaha iyo khabarka. Cawaamishani cawaamil horeynu usoo marnay, waa jamcu caamil, waana waxay nidhi waa wixii keensada inay kelmadu noqoto ama marfuuc ama mansuub ama makfuud ama majzuum. Waxaan keenayaba waxaa la idhaahdaa cawaamil bay nidhi, hore ayaynu taana usoo tilmaamnay. Cawaamishan haddaba waxaa jirta mubtadihii khabarkii mararka qaarkood waxbaa ka hormara iyaga laftarkooda. Hore waxaynu soo marnay mubtaduhu inuu yahay caamil macnawi, inuu yahay ismi marfuuca oo alcaari can alcawaamil allafdiya, ismi marfuuca oo ka maran cawaamisha lafdiga ka maran, oo waxaan rafcinayaa uu yahay ibtidaaga iyo bilaabashada hadalka lagu bilowday uu yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda markaa in cawaamil ay ka hormarto. Cawaamishaasi isbedel waxay ku sameeyaan mubtadihii iyo khabarkii ayay isbedel ku sameeyaan. Laba meeloodba isbedel way ugu sameeyaanoo min xaythu alxukmu isbedel way uga sameeyaan iyo xagga icraabka, oo waxaynu arki doonaa halkii marka hore labadooduba ay marfuuc ka ahaayeen, qaarkood mansuub bay ka dhigayaan, qaarkood marfuuc iyo mansuub bay ka dhigi, qaarkood labadaba mansuub bay ka dhigi doonaan. Horta xagga xukumka way ka bedelaan. Arrinka labaad ee cawaamishu ay ka bedelaanna waa min xaythu alismu, xagga ismigana way ka bedelaanoo magiciina way ka bedelaanoo wixii la odhan jiray mubtada iyo khabar meesha waa ka saaraanoo waxaynu arki doonaa ismu kaana iyo khabaru kaana iyo ayuu magaca isku bedeli doonaa. Wuxuu ihi sheekhu: wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaaladeed, wa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalaheed iyo kuwii u dhigmay, wa dhanantu wa akhawaatuhaa, iyo dhanna iyo walaalaheed. Saddexdan shay waa kaana wa akhawaatuhaa ay nadaa'iruhaa, walaalana waxaa laga wadaa nadaa'ir iyo ciddii u dhigmaysa, iyo ina wa akhawaatuhaa iyo dhanantu wa akhawaatuhaa. Laba kaana iyo dhanna waa afcaal ka hormari doona mubtadi iyo khabarkii, xukumkiina wax ka bedeli doona, ismigoogina wax ka bedeli doona. Inana iyaduna waa xuruuf iyaduna ka hormari doonta mubtadihii iyo khabarkii, xukumkoogina wax ka bedeli doonta, magacoogina wax ka bedeli doonta. Mid walbana isaga gooni inoogu sheegi doona. Wuxuu ihi: fa ama kaana, kaana miya, wa akhawaatuha iyo akhawaadkeedii, fa inahaa kaana iyo akhawaadkeedu tarfacu waxay rafcisaa alisma, ismigii bay rafcisaa, oo watansibu waxay nasbisaa hiya oo kaana iyo akhawaadkeedu alkhabara khabarkii. Wahiya kaana iyo akhawaadkeedu kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dalla weeye, wa baata weeye, wa saara weeye, wa leysa weeye, wamaa zaala weeye, waman fakka weeye, wamaa fati'a weeye, wamaa barixa weeye, wamaa daama weeye. Wamaa tasarafa wixii ka sarfooma ee kasoo faracma minhaa kaana iyo kuwa lamidkaa kasoo farcamaana la xukum weeye. Wadalika tusaale naxwu kaana wayakuunu wakun waasbaxa wayusbixu wa asbix oo kale. Taqul waxaa odhanaysaa: kaana Zaydu, Zayd wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan, laysa Camrun Camar mu ahaanin shaakhisan ay daahiban mid tegay mu ahaan, wamaa ashbaha dalika iyo intaa wixii shabaha. Halkan wuxuu ka gudagalay qeybtii koowaad ee nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka wixii naskhinayey amaba xukumkooga wax ka bedelayay iyo magacooga ka bedelayay. Waana kaana wa akhawaatuha ay nadaa'iruhaa, kaana kuwii ay walaalahaayeen waxaa looga jeedaa nadaa'iruhaa fi lcamal, kuwii xagga camalka ay iskaga dhigmayeen. Qismigana waxay galaan horta mubtadihii iyo khabarkii ayay galaan. Mubtadihii iyo khabarkii waxay ku sameeyaan xukumkooga isbedel ayay ku sameeyaan, ismigowga iyo magacoogana isbedel ayay iyagana ku sameeyaan. Xagga xukumka waxbay ka bedelaanoo mubtadihii marfuuca ahaa horta marfuucnimo cusub bay u keenaan oo iyagu ay wataan oo aan ahayn marfuucnimadiisii hore. Khabarkii marfuuca ahaana iyagaa nasbiyo mansuub bay ka dhigaan. Magaciina way ka bedelaanoo mubtadihii ismu kaana baa la odhanaya iyo ismu saara iyo ismu leyse iyo kolba ka horeeya. Sidoo kale xagga muxuu ahaa khabarkiina magaca way ka bedelaanoo khabaru kaana iyo khabaru leyse iyo ayaa loo odhanaya. Waayo wuxuu idhi kuwani waa kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa leyse, waa kuwanuu halkan ku wada sheegay.
Kaana ilaa layse laga saaray inta laga soo gaadhayo isku macno uun ku macneeya. Waxaa tiraa kaana uu ahaaday, amsaana uu ahaaday, asbaxna uu ahaaday, adxaana uu ahaaday, dallana uu ahaaday, baatana uu ahaaday, saarana uu ahaaday, iyagoo faahfaahsan kitaabka dambe inoogu imanayaan, laakiin iminka macnahaas ku dayso. Laysana muu ahaanin wey. Intan kalena waxaad ku wada macnaysaa maa zaala iyo man fake iyo maa fatia iyo maa barixa, kamuu zuulin ku macnay, kamuu zuulin. Maa daamana waa maa daamo Soomaaliya, muddada uu daa'imsan yahay bay ka dhigantay. Waay, wuxuu ihi dee imika iyagoo maadiya buu keenay, waa afcaal iyagoo maadiya buu keenay. Wixii mudaaric iyo amar ka yimaadana, kaana haddii mudaaric laga dhigo yakuunu la idhaho, mubtadihii iyo khabarkii, mubtadihiina ismigeedii buu noqonayaa, khabarkiina khabaruhaa buu noqonaya. Kun haddii laga dhigana shaqadii kaana way qabanaysaa maadiga markay tahay, intaasuu ka wadaa taana. Waay, tusaalu markaa inoo keeno wuxuu ihi kaana zaydun qaa'iman. Asalku wuxuu ahaa zaydun, ninka Zayd la idhahaa, qaa'iman waa taagay, markaasaa kaana laga horreysay, way isbedesho, waxay noqotay kaana zaydun qaa'iman. Horta waad arkaysaanoo mubtadihii rafcanimadiisii imikaba waa rafcisan yahay, laakiin rafcahani waa kaana miday wadato, maaha rafcihiisii hore. Qaa'imun tii rafcisnaydna imika qaa'iman baabay noqoto, waaba la nasbiyey, xukumkii halkaasi ka bedeshay kaana. Waxa kaloo samaysay, xukumkii waa bedeshay, sidoo kale waxay bedeshay magicii oo zaydun imika halkaynu mubtade berigii hore ka odhan jirnay waxaynu odhanaynaa ismu kaana, qaa'imanna waxaynu ka odhanaynaa khabaru kaana. Waay, laysana waa lamid. Marka la icraabayo, saa loo icraabaya waxay tahay, waxaad odhanaysaa kaana zaydun qaa'iman. Tanuu tusaaleeyey, kaana waa ficil maadi naasikh, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Dhammaantood kuwa kalena saasaad odhanaysaa. Zaydunna waa waxaad odhanaysaa waa ismu kaana marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhiri, qaa'imanna waa khabaru kaana mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala. Tusaalaha labaad ee laysa camrun shaakhisan tan uu keenay, laysa waxaad odhanaysaa waa ficil maadi naasikh, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Camrunna waa ismuhaa marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri, shaakhisanna waa khabaruhaa mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala akhiri. Tusaalayaasha kalena waa la midun, hadii tusaale kale ama ficil kale halkaa lagu bedelo, baata halkaa kaani tahay iminka lagu bedelo, sidaasubaa loo icraabaya. Ficil maadi naasikh baa la odhanaya, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Hadduu mudaaric yahayna saas oo kale, mudaaricun baa halkaad maadi lahayd aada odhanaysaa. Kuwaas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad buu u gudagalay, wuxuui wa amaa ina wa akhawaatuha, ina iyo nadaa'irteedii iyo kuwii u dhigmeeya miyaa, fa inaha iyadu tansibu waa nasbisaa alisma ismigii oo asalku mubtada ahaan jiray, oo watarfacu waa rafcisaa hiya oo ina iyo akhawaadkeedu alkhabara khabarkiina waa rafcisaa. Wahiya ina iyo akhawaadkeedu ina weeye, wa ana weeye, walaakina weeye, wakaana weeye, waleyta weeye, walacalla weeye. Taquul waxaa odhanaysaa ina zaydan, ninka Zayd la yidhaha, qaa'imun waa mid taagan, waleyta camran Camar mu ahaanin shaakhisun mid tegaya muu ahaanin, wamaa ashbaha dalika iyo wixii intaa shabah. Way, halkanna sheekhu waxa uu raxmatullaahi calayhi uu ka guda galay qeybtii labaad ee nawaasikh almubtada walkhabar, waxyaabaha naskhiya ee mubtadaha iyo khabarka, xukumkoogina wax ka bedela, ismigoogina wax ka bedela. Waay, waa ina iyo akhawaadkeedii, ay nadaa'iruhaa fi lcamal, akhawaat taasaa laga wadaa. Waay, qoladan iyagu waa xuruuf, lix xaraf weeyaan. Lixdan xaraf waxay ka hormaraan mubtadi iyo khabarka. Hadday mubtada iyo khabarka ka hormaraan, xukumkoogii horta waxbay ka bedelaan. Mubtadii marfuuc ah mansuub bay ka dhigaan, khabarkiina marfuuc bay ka dhigaan, laakiin marfuucnimo iyagu ay wataan weeyaan oon tiisii hore ahayn. Waay, magaciina waxbay ka bedelaanoo mubtadii ismu inna iyo ismu ka'anna iyo ayaa la odhanaya kolbata ka horeysa. Waay, khabarkiina saasoo kale waxaa la odhanaya khabaru inna iyo khabaru anna iyo kolbata ka horeysaa la odhanaya. Waay, tusaalayaal buu ka keeno ina zaydan qaa'imun oo kale. Ina waxaynu odhanaynaa xarfu tawkiidin wa nasb, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waay, zaydanna waa ismuhaa mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Qaa'imunna waa khabaruhaa marfuucu calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri. Layta iyadana markaynu icraabina waxa odhanaya xarfu tamani wa nasbi. Waay, macaaniday leeyihin isagaa sheekhu inoo sheegi doonay tamanigan iyo tawkiidkan iyo halkaynu ka keeno. Way, camranna waxay odhanaynaa waa ismuhaa mansuuba calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Shaakhisunna waxaynu odhanaynaa khabaruhaa marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhiri, wamaa ashbaha dalik. Tusaalayaasha kalena dad laakiin halkaa ku bedesho saasun bay camalkaasun bay qabanaysaa, kaanna waa lamid. Way, xuruuftani dee waxaynu hore usoo dhiganay, naxwu wuxuu ka waramaa wa xarfun jaaa limacnan, xaraf xagga macno u yimid, macno dartii u yimi ayuu ka waramaa baynu hore usoo qaadan. Xuruuftani iyagu waa inay macno leeyihiin, hayo macnay leeyihiin xuruuftani, macnayaashoodiibu ka warrama. Wuxu uhi wa macnaa ina wa anna.
Ina iyo anna macnahoogu altawkiidu tawkiid wey. Walaakina laakinana lilistidraaki wamacnaa ina wa anna, ina iyo anna macnaheedu altawkiidu tawkiid wey, adkayn. Walaakina laakinana lilistidraaki istidraak bay u sugnaatay iyo ka daba tag. Wakaana kaanana litashbiihi isku ekeysiin bay u sugnaatay. Walayta laytana litamanii jeclaysi iyo tamanii ayay u sugnaatay. Walacallana lacallana litaraji rajaynaya watawaquc tawaquc bay u sugnaatay. Waayo waa macnaha insha Allah waynu dulmari une. Ina iyo anna labada ugu horeeya weeyaane umul baabkana ahe, macnahoogu waa tawkiid bay faa'iideen. Tawkiid waxaa laga wadaa hadalkunbaa lagu adkeeya, wax kaloo soo kordhinayaan ma laha. Oo mubtadiya khabarkii markaad ka horeyso warkaasi waa adagii bay ka dhigantay. Haddaan iminka idhaahdo zaydun Zayd qaa'imun waa taagan yahay, iyo haddaan idhaahdo ina zaydan qaa'imun, waxa adag ina zaydan qaa'imun ayaa adag. Oo dadku waxa la idhahaa waa saddex: inuu qofkani khaaliyu dhihni yahay, mid dee warkaaga sidiisa u qaadanaya, oo kaa mubtada iyo khabar caadiya loo dhiiba waay, ama inuu yahay shaakir, mid shakisa, ina iyo annadana loogu tawkiidiy, ama inuu yahayba dee mid isagu kaaba hor yimi oo dee mucaanid oo kaa hor yimi oo dee ku diidanba, kaana isagana dhaar baa loo sii raaciya hadalka. Marka ina iyo annadu hadalkuunbay adkaynayaan, wax kaloo soo kordhinayaan ma jirto. Laakinana wuxuu ihi istidraak baa sugnaatay, ka daba tag. Ka daba tag waxaa laga wadaa waxaad ka daba tegaysaa hadal baad sheegtay, kadibna hadalkaad sheegtay ayaa macno ahaan wax laga fahmaya, si aan waxaa looga fahmin ayaad ka daba tegaysaa. Inagu inaan idhaaho waxay waxaas saas yahay, laakiin macnaheedu waa maxay? Waa ka daba tegaysaa hadalkaaga hore si aan looga fahmin wax aanaad u jeedin looga fahmin. Tusaale waxaad tidhi zaydun shujaacun, ninka Zayd la idhaaha waa geesi. Kelmadda shujaac haddii la cabiro carabiyada waxay laba macnoba way koobsatay, geesi dagaal iyo deeqsi inuu yahay, oo labadaas sifo israaca, inuu deeqsina yahay geesi dagaalna uu yahay. Si aan taa loo fahmin baad laakiin tidhi laakinahu bakiilu, hase ahaatee waa bakiil ya dhabcaal wey. Marka istidraak waa ka daba tag, hadalkaagii wax laga fahmi lahaa baad ka daba tegaysa. Kaannana iyadu waxay u sugantay tashbiih, laba shay oo isku ekeysiinayso, ismigii iyo khabarkii bay isku ekeysaa, mubtadi iyo khabarkii inay isku egiin baad sheegaysaa. Tusaale waxaa tidhi kaana zaydan asadun, Zayd waxaabaad moodaa libaax, waa isku ekeysi, waad isku ekeysiinaysaa tashbiih. Waay laytan waxay u sugnaataa buu ihi tamani. Tamanigu waa dalabu mustaxiil, shay mustaxiila inaad iska doondoonto, iska raadiso, iska jeclaysato, maxaasaa iska tamaniyeyso mana dhahna inaguba, waa waxaa inaad iska jeclaysato ood iska doonto. Tusaale ahaan sida hadalkii layta shabaaba tacuudu yowman, alla miyay dhalinyarnimadii soo noqota buu yidhi maalin, waan uga warrama wixii ay ciradu igu samaysay, dee miyay soo noqonaysaa? Waa mustaxiil, wuu iska jeclaysanaya. Waay lacalla iyadu waa taraji, waa waxa aan mustaxiilka ahayn, waa inaad dalabto shay maxbuuba oo suuragal ah inuu dhici karo, shay maxbuuba ood jeceshahay oo suuragal ah inuu dhici karo. Kaas waxaa lacalla zaydan qaa'imun, alla waxaan rajaynayaa inuu Zayd yimaaday ka dhigantay. Waay haakada icraabkana dee saa loo icraabayo mid walba kolba ta ka horeysa unbaad sheegaysaa macnaheedii iyo waxaad raacinaysaa camalkii uu qabanayay. Tusaalahaan layta markay ka horeysa waxaa odhanaysaa waa xarfu tamanin wa nasbin, tarfacu tansibu lisma wa tarfacu alkhabar haakada. Mubtadiina ismigeeda buu noqonayaa, khabarkuna wuxuu noqonayaa khabaruhaa buu noqonaya. Noocii saddexaad ee ugu dambeeyey buu ka warramo, wuxu uhi wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danne iyo walaalaheed miyaa, fainahaa iyadu tansibu waxay nasbinaysaa almubtada mubtadiya walkhabara khabarkii, calaa annahumaa waxay u nasbinaysaa inay yihiin labadooduba mafcuulaani laba mafcuul oo lahaa dee danne iyo akhawaadkeeda u sugnaa. Wahiya danne iyo akhawaadkeedu danantu weeye, waxasibtu weeye, wakhiltu weeye, wazacamtu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wawajadtu weeye, wattakhadtu weeye, wajacaltu weeye, wasamictu weeye. Taquulu waxaa odhanaysaa danantu waxaan u maleeyey zaydan Zayd qaa'iman inuu taagay, wara'aytu waxaan u maleeyey camran Camar shaakhisan ay daahiban inuu tagay, wamaa ashbaha dalika iyo intaa wixii shabah. Waayo halkana sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga warramayaa qeybtii saddexaad ee nawaasikh lmubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka nawaasikhdiisi waa danna iyo akhawaadkeeda, yacni nadaa'iruha fi lcamal, kuwii u dhigmayey xagga camalka. Qeybtanna waxay gudagelayaan mubtadihii iyo khabarkii. Waxay samaynayaan mubtadihi iyo khabarkii markay gudagalaan labadoodaba way nasbinayaan, waxaanay u nasbinayaan labaduba inay yihiin laba mafcuul. Ka hore mafcuulu awal baa la odhan doonaa, ka labaadna mafcuulu thaani. Marka khabarkii iyo mubtadii horta xaggii xukumka way ka bedeleenoo marfuucnimadii way ka bedeleenoo mansuub bay labadiiba ka dhigeen. Xaggii waxaa kaloo ka bedeleen magacoo labadiiba laba mafcuul baa loo bixiyey.
Kii horena mafcuulun awal, kii labaadna mafcuulu thaani baa loo bixiyey. Waay, waana wuxuu sheegay 10 ficil ayuu halkan ku sheegay. Waa la qayqaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa wax dhanni faa'iideynaya, wax yaqiin faa'iideynaya. Marka insha Allahu tacaala iyaga qayqaybinta xagga macnaha kitaabka dambe ayaynu ku gaari doonaa, iyo ficilada qaarkood oo istidraag lagu samaynayo mutamada ayaynu insha Allah ku arki doonaa. Muhiimadda ugu weyn laakiin waa in ficiladani markay ka hormaraan aynu ogaano inay mubtadiya khabarkii hadday ka hormaraan in mubtadiya khabarkii ay noqonayaan labaduba mansuub. Tusaalaha uu keenay waxa weeyaan dhanantu zaydan qaa'iman. Dhanantu waa ficil iyo faacil baynu odhan, oo dee dhanan waa ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaali damair rafc almutaxarik, taaduna waa damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. Hore inoo soo martay, waa faacilkii oo noqday damiir, hore waa inagu soo martay. Zaydan waxaynu odhanaynaa waa mafcuulun bihi awal mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahirati cala akhir. Wa qaa'iman waa mafcuulun bihi thani mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahirati cala akhir. Marka xukumkiina waa isbedelay, magaciina waa isbedelay. Ra'aytu camran shaakhisanna waa lamid. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, camranna waa mafcuulun bihi awal mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahirati cala akhir, shaakhisanna waa mafcuulun bihi thani mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi, wamaa ashbaha dalik buu yihi tusaalayaasha inta wixii shabahaa. Marka baabkaasina halkaasi ayuu ugu daray. Ficilka ugu dambeeya samica ee uu ku daray insha Allah waynu arki doonaa khilaafka ka taagan ma ku jiraa xuruuf ficiladan mise kuma jiro, insha Allah halkeeda ayaynu ku arki doonaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu nacti. Wuxuu baabu yahay buu yihi nactiga ayuu baabu yahay. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi waxa uu ka guda gelayaa abwaabtii uu kaga hadlayey tawaabicda. Markuu ka soo warramay marfuucaadkii, wixii tawaabic uu ahaa ee raacayey marfuuca, ayuu wuxuu raacin doonaa halkan tawaabicda afartaa ee uu xagga hore kusoo sheegay. Waxa uu ku bilaabay nactiga. Nactigu waa bimacna sifa, in shayga la sifeeyo oo la sheego wuxuu ku sugan yaho min khayrin aw shar. Kolley qaybihiisa sheekhu umuu banbixin. Marka insha Allahu tacaala waxaynu tilmaami doonaa si guud nactigu wuxuu yahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay nactiga, iyo wuxuu ku raacayo mancuudka iyo ismiga ka horeeya uu ku raacayo. Nactigu wax kale maaha, waa inuu qofku sheego sifo uu leeyahay ismi ka hore, ismi hore oo marka hore soo sheegay. Ismi baad soo sheegaysaa, ismiga aad soo sheegtay in aad sifo uu leeyahay raaciso, sifadaasi ama khayr ha ahaatee ama shar ha ahaatee, doonta ha ahaatee, ayaa waxaa la yidhaahdaa nacti. Nactiga uu halkan sheekhu kaga warrami doonaana waa nactiga loo yaqaano xaqiiqiga. Nactiga loo yaqaano xaqiiqiga ayuu halkan kaga warrami doonaa, oo ah in uu ismigii la sheego iyadoo laga dambeysiinayo ismi kaloo ka dambeeya, ismigaasina macna ahaan uu u yahay sifo uu u yahay. Nactigu ismiga dambe ayaa waxaa la odhanayaa nacti ama sifo. Ismiga horeeya ee la sheegayo ee la sifaynayana waxaa la odhanayaa mancuut ama mawsuuf. Marka haddaba ismiga dambeeya ee sifada u ah ismiga ka horeeya waxa uu ku raacayaa ismiga ka horeeya awjuhu licraab athalaath, saddexdii weji ee icraabka ee rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii, waayo dee ismigu jasme muu qaadan jirin. Sidoo kale wuxuu ku raacayaa wax la idhaahdo tacriif iyo tankiir, oo isagu sheekhu inoo sheegi doono waxa looga jeedo macrifo iyo nakiranimada waxa looga jeedo. Waxa uhi sheekhu: annactu, nactigu, taabicun waa mid raacaya, lilmancuuti, mancuudkiisa waa mid raacay. Nactigu waa sifadii, sifadu waa mid raacaysa mawsuufka iyo cidda ay sifaynayso. Fii rafcihi, rafcihiisay ku raacaysaa, wa nasbihi iyo nasbihiisa, wa khafdihi iyo khafdihiisa, kolba kii uu ku sugan yahay. Dee saddexdani ma kulmi karaan. Wa tacriifihi iyo tacriifkiisuu ku raacaya, wa tankiirihi iyo tankiirkiisa, macrifanimadiisa iyo nakiranimadiisa. Macrifanimo iyo nakiranimona sheekhu isagaa inoo faahfaahin doonee. Macrifadu waa ismi ku tusinaya cid cayiman, halka nakiradu ay ka tahay ismi aan ku tusinaynin cid cayiman aan ku tusinaynin. Waxaa uhi: taquulu, waxaad odhanaysaa, qaama zaydu, Zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu, caqliga badnaa ama caaqilka ahaa ee caqliga ku sifaysnaa. Wara'aytu, waxaan arkay, zaydan, Zayd baan arkay, zaydkii alcaaqila, caaqilka ahaa ee caqliga ku sifaysnaa.
Wamarartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, Zaydkii alcaaqili caaqilka ahaa. Iminka saddexdan tusaale haddii aad u fiirsato, waxa weeyaan meesha waxa yaala tusaalaha koowaad oo kale haddaynu soo qaadano, qaama Zaydun alcaaqilu. Qaamada waynu garanaynaayo waa ficilkii, Zaydun waa faacilkii ficilkaa sameeyey, ciddii istaagtay oo Zayd ah. Haddaba Zaydkan ayaa waxaynu doonnay inaynu sheegno sifo uu leeyahay iyo tilmaam uu leeyahay inaynu sheegno. Tilmaamtaasi aynu ku tilmaami doonno ayaa waxaa la yidhaahdaa nacti. Tilmaamta aynu ku tilmaami doonno ayaa waxaa la yidhaahdaa nacti. Isagana waxaynu odhanaynaa kan la nactiyeynaya ama tilmaamtiisa la sheegayana waxaynu odhan doonaa mancuut ama mawsuuf baynu odhanaynaa. Marka iminka ismigan ka dambeeya Zayd ee alcaaqil waa sifo iyo tilmaam uu leeyahay Zaydku uu leeyahay, taase waxaynu odhanaynaa nacti. Ka nactigu waa qaabkaas. Marka la eego nactiga iyo iminka tusaalaha nactiga iyo mancuudkan waxay iska raaceen xagga icraabka. Markaynu eegno, Zaydun way rafcisantay, alcaaqili oo sifadiisii ahina way rafcisantay iyaduna. Tusaalaha laba haddii aan xagga kale eegto macrifanimo iyo nakiranimona, Zaydun de waa cid magac cid cayiman ku tusinaya, magacana macrifa la idhaha, say noo iman doontaa. Zaydkaasi marka waa macrifo, alcaaqilna sidoo kale waa macrifo, caqli cayiman ayuu ku tusinaya. Waayo, wara'aytu Zaydan alcaaqilana waxa isbedelay wax kale maaha, waa awjul icraabkiibaa isbedelay oo halkii rafcisnaydunbaa mansuub noqotay, maadaama oo ismigii mawsuufkee la sifeynayay uu noqday mansuub, sifadana waxaa laga dhigayaa mansuub ayaa laga dhigaya. Tusaalaha saddexaad haddaynu fiirsano, wamarartu bizaydin alcaaqili. Waay, tusaalahana waxa isbedelay un waxa weeyaan awjul icraabkii oo Zayd maadaama uu majruur noqday, sifada iyo nactigana waxaa laga dhigaya iyadana majruur ayaa laga dhigaya oo mid jaran ayaa laga dhigaya. Idan khulaasadu waxay noqonaysaa nactigu waa ismiga taabica ah ee raacaya mancuudkiisa, ama waa sifada raacaysa ismi kaloo ka horeeyo la sifaynayo, ku raacaysa awjuhul icraabkii, rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo xaggii macrifanimo iyo nakiranimo intaba. Macrifada iyo nakirana isaga insha Allah sheekhu inoo sheegi doona. Qaabka loo icraabayaa wuxuu noqon doonaa tusaalayaashan haddaynu isku dayno inaynu icraabno. Mathalan, qaama Zaydun alcaaqilu. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilun marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Alfaadilu waxaynu odhanaa nactun lizayd marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Ra'aytu ficil iyo faacil, Zaydna mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Alcaaqilana waxaynu odhanaynaa nactun lizayd mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Marartu waa jaari majruur, bizaydina waa marartu waa ficil iyo faacil, bizaydina waa jaari majruur, alcaaqilina waxaynu odhanaynaa waa nactun lizayd majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhiri. Sidaa markaa qaabka fudud ayaa loo icraabaya. Waay, marka ismi kasta oo sifo tilmaamaya ismi ka horeeya uu leeyahay, sifadaasoo ismi ka horeeya uu leeyahay ayaa waxaa la idhaahdaa nacti. Waxaanuu ismiga uu sifaynayo ku raacaya awjul icraabkii iyo xaggii macrifanimo iyo nakiranimo. Marka macrifanimo iyo nakiranimo maxaa laga wadaa? Tii buu sheegaya. Wuxuu ihi sheekhu isagoo halkaa ka warramaya: walmacrifatu, macrifadu, khamsatu ashyaa, shan shay baa macrifo la isku dhaha. Alismu, ismigii, almudmaru, mudmarka ee damiirka aynu hore usoo marnay, wadaalika tusaale naxwu ana wa anta oo kale weeye. Walismu iyo ismigii alcalamu, calamka, wadaalika tusaale naxwu Zaydin wa Makkata oo kale weeye. Walismu iyo ismigii almubhamu, mubhamka ahaa, wadaalika tusaale naxwu haadaa wa haadihi wa haaulaa'i oo kale weeye. Walismu iyo ismiga aladii, ismigaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay alalif wallaamu, alif iyo laami ay dhexdiisa ahaatay, wadaalika tusaale naxwu arrajuli oo kale iyo arrajuli oo kale iyo walghulaami oo kale. Iyo wamaa udiifa, wixii loo idaafeeyo, ilaa waaxidin, mid oo min haadihi alarbacati, afartani ka mid ahaaday. Waay, halka sheekhu raxmatullaahi caleyhi waxa uu tilmaamaya macrifadii iyo nakirada waxa la kala idhaa. Ismigu marka la eego min xaysu tacriif tankiir, Wuxuu u qaybsamaa, yacni ma cid cayiman buu ku tusinaya mise cid cayiman kuma tusinaya? Marka la eego laba qaybood buu u qaybsamaa, nakiro iyo macrifo. Nakiradu waa iyadaana nakiranimada ayaana asal u ah, waana inoo iman doontaa insha Allah kalaamka laga warramayo sheekhu wuu inoo keeni doonaa. Macrifadaynu ku horeyn doonaaye, horta macrifadu waa maxay? Macrifadu waa maa dalla calaa mucayan, waa ismi kasta oo ku tusinaya cid cayiman. Mathalan haddaynu idhaahno zaydun, dee wuxuu ku tusinayaa cid cayiman ayuu ku tusinaya. Haddaynu idhaahno Maka, waxay ku tusinaysaa ismigaas wuxuu ku tusinayaa cid cayiman oo magaalo cayiman dee ayaa Maka la idhahda. Haddaan idhaahno haadaa, haddaynu idhaahno cid cayiman buu ina tusinaya ayuu haadaa waa kan dee aynu meesha ku arkayno. Waayo alrajulu ninkii markaynu idhaahno, dee waa nin cayiman aynu isla garanayno weeyaan. Haakada haddaan idhaahno ana iyo anta, ana aniga, dee waa qof cayiman buu tusinaya. Anta adiga waa cid cayiman oo go-an ayuu ku tusinaya. Kaasaa waxaa la dhahdaa macrifo. Ismiga ku tusinaya cid cayiman si muuqato kuu tusinaya ayaa waxaa la idhahdaa macrifo. Shan qaybood baana loo qaybiyaa buu yihi sheekhu ismiga mudmarka ah. Mudmarka hore waa inaga usoo qaadanayo, waa magac uyaalada, asmaada magac uyaalada ah, asmaada aan magac rasmi aan ahayn. Waanay tacriifkooga soo marnay, waa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaayibin. Waa ismi ku tusinaya cid hadlaysa ama cid lala hadlayo ama cid maqan. Saa tusaalehaan ciddii hadlaysay ana oo kale, ciddii lala hadlayay anta oo kale, ciddii ghaayibkeydii maqnayd huwa isaga oo kale mathalan. Damaa'irtaana waa soo marnay, iyagoo markay faacilka noqonayaan iyo markay naa'ib faacil noqonayeen iyo markay mubtade noqonayeen, intaba waa inagii soo marnay. Damaa'ir oo dhan marka la isku geeyo magacyaalada oo dhani, dee cid cayiman bay tusiyaan, cid cayiman ayay tusiyaan. Marka waxay noqonayaan min qabiili almacrifa, macrifada ayay ku biirayaan. Qeybta labaad wuxuu ihi waa alismu alcalam, ismiga calamka ah. Ismiga calamkii waa ismi kastoo cid cayiman tusinaya isagoon u maraynin qariino takallum aw khitaabin aw ghayrihima. Waa ismiga calamka waxaa la idhahdaa ismi kasta oo ku tusinaya cid cayiman isagoo aan u maraynin ama aan sii dhex maraynin waa sida kale. Waay saa tusaale ahaan waxaa ka mid a ismigii calamka ahaa ismiga qofka loo bixiyo marka uu dhasho. Tusaale ahaan markii uu dhashayba waxaa loo bixiyey Zayd. Dee magacaasa waxaa odhanaya waa magac calama, ninkaasaa iska leh oo khaas uu u yahay. Waay waxaa la mid oo soo hoosgelaya asmaada calamka kunyadii oo maa sudirat biabin aw um, sida in la yidhaha qofkaasi Abibakar oo kale, Abu Hurayra oo kale, Umu Kaltuum oo kale, haakada. Waxaa la odhanayaa waa iyaguna waxay soo hoosgelayaan ismi calam oo dee cid cayiman bay tusinayaan. Waay waxaa la mid oo asmaada calamkaa soo gelaya waxaa loo yaqaano laqabka, naanaysaha iyo naanaystu ama ahaato mid wanaag tusinaysa ama mid hooseyn tusinaysa, tay doonto ha ahaato. Tusaalahaan ninba waxa loo bixiyey Zayn Alcaabidiin, Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib baa loo bixiyey Zayn Alcaabidiin, waa dadka cibaadaysta quruxdooda. Waay laqabkaasi waa calam baynu odhanaa. Asmaadaasi baa waxaa la idhaahdaa ismi calam baa la idhahdaa. Tusaalayaal buu ka bixiyey iminka, tusaale ahaan Zayd iyo Maka buu tusaale u keenay. Zayd iyo Maka, Zayd waa magacii loo bixiyey qofkani markuu dhashay, Makana waa magac magaalo ay iska leedo cayiman oo magaalo cayiman baa magaceeda la yidhaahdaa Maka. Waay nooca saddexaad ee macrifadu ay asmaada macrifada waa alismu lmubhamka la idhaha. Mubhamku aslan waa waxa qarsoon ayaa la idhaha. Ismulmubham haddii aad maqasho, laba nooca asmaada ka mid a baa soo hoos gala: ismu ishaaro wax la idhaahda iyo ismi mawsuul. Marka ismiga mawsuul insha Allah kitaabka dambe ayaynu ku dhex arki doonaa. Ismu ishaarahanu tusaaleeyey iminka ayuun baynu insha Allah tilmaami doonaa. Ismu ishaaro waxa weeyaan ismi tusinaya cidaad ishaarayso, tilmaamayso, limushaarin ilayh, cidaad tilmaamayso. Waa asmaada wax lagu tilmaamo weya. Tusaale ahaan waxaad tidhi kan markaad doonaysa inaad tilmaamto maxaad odhanaysaa? Haadaa. Haadaadanaad daadanaad isticmaalayso ama hadaadanaad isticmaalayso ayaa waxaa la idhahdaa ismu ishaara. Dee cid cayiman bay tusinaysaa, adigu cid cayiman baad farta ku fiiqaysa, waa macrifay noqonaysa. Waay haadihii baa lamid, haadaa waa ninkii, haadihii waa gabadhii, haaulaai waa jamaci weeyaan, haaulaai Waay, marka ismi mubhamana waxaad ku fasirtaa inuu yahay ismu ishaarihii inuu yahay. Ismiga mawsuulna insha Allah halkiisa ayaynu ku gaari doonaa. Qeybta ugu afraad ee macrifadu ay leedahay waxa weeye alismu aladi fiihi alalifu wallaam. Ismi kasta oo alif iyo laam la geliyey, kani asalkiisu waa ismi marka hore ahaan jiray nakiro. Nakirada maxaynu sheegnay inay tahay ismi aan cid cayiman tusinayn, ismi aan cid cayiman tusinayn. Ismi kasta oo aan cid cayiman tusinayn, haddii alif iyo laam aynu xagga hore ka gelino, cid cayiman buu imika tusinaya, macrifuu isku bedelaya. Tusaale iminka rajul, nin oo dhan baa la idhahaa sooma? Rajul waa nin oo dhan, nin kasta yar iyo weyn waxaa la idhaahdaa nin, magaca rajul buu soo hoosgelaya. Lakiin haddaan alif iyo laam raacin, nin cayiman un baynu ujeednaa, cid gooniya ayaynu ujeednaa. Waxay noqonaysaa alrajulu, ninkii, waa ninaad isla garanayno. Marka dee alif iyo laamta la gelinaya waxay sabab u noqonaysaa in uu alif iyo laamtan sababteed uu ku noqdo ismigani macrifo uu ku noqdo. Waa sida tusaalihii aynu kusoo maraynay, muxuu ahaa, kitaabka bilowgiisii hadalkaynu kusoo maraynay. Markii uu sheekhu kalaamka tacriifinaya wuxuu uhi alkalaamu, hadalkii ayaynu ku fasirnay markaynu macnaynayn. Alkalaamu hadalkii, hadal oo dhan maaha, waa hadalka naxwiyiinta, ay kalaamu nuxaat, hadalka naxwiyiintu waa shuruuda waxa laga helo ayaa la idhaahdaa kalaam. Marka macnaheedu waxa weeye kalaam cayiman weeye, kalaam cayiman, kalaam walba maaha iyo hadal kaste, waa kalaam gooniya weeyaan. Way saa tusaalehaan marka wuxuu tusaale imika u bixiyey alrajul iyo algulaam. Alrajul waa wiilkii, waa ninkii, waa nin cayiman oo gooni ah baad ujeedaa. Algulaamuna waa wiil cayiman baad ujeedaa oo gooniya ayaad isagana ujeedaa. Haddii alif iyo laamta laakiin laga reebo, dee wuxuu ku noqonayaa nakiranimadiisiiyo cid cayiman kuma tusinayo iyo cid gooniya kuma tusinayo. Marka ismigan asalkiisii ahaa nakiro ayaa alif iyo laamun xagga hore laga geliyey, macrifuu isku bedelaya isaguna. Alif iyo laamtaasi ayaa sabab u noqonaya inuu macrifoobo. Alif iyo laamtuna de waa qaybsantaa ama ashuna waa qaybsantaa. Insha Allah waxaynu ku arki doonaa kitaabka mutamimada. Qeybta ugu dambaysa macrifadu waxa weeye maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Waa nooca shanaad ee macrifada ka mid ah. Noocan shanaad waxa weeye ismi kasta oo loo idaafeeyo ismi kale oo macrifo ah. Marka idaafada waa baabka ugu dambeeya kitaabkee. Waxaa jira wax la yidhaahdo mudaaf iyo mudaafu ilayh. Mudaaf iyo mudaafu ilayhi waa laba ismi oo islaasimsado wada socda, waxaana qaaliban uu tilmaamayaa ismigan hore, ismiga hore iyo ismiga dambe marka la isku eego, in ismigan hore macna ahaan loo tiirinayo xaggiisa ismiga dambe loo tiirinayo. Saa tusaale in la sheegayo inuu shaygan isagu leeyahayba tusaale ahaan. Mathalan qulaamu zaydin bay nidhi, qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisi. Qulaamkanoo wiilkaa ayaa waxaad u tiirinaysaa ismiga dambe oo Zayd ah, oo yacni inuu wiilkiisii isagu yahay ayaa tilmaamaysa. Kuwaasa waxaa la idhahaa labada ismi saa la iskugu tiirinayo ayaa waxaa la idhaahdaa mudaaf iyo mudaafu ileyh. Iyagoo faahfaahsana insha Allah darsiga ugu dambeeya kitaabka weeyaano insha Allah aynu ku arki doonaa faahfaahintooda. Marka haddii ismiga hore uu nakiro noqdo, ka hore mudaafaa la idhahdaa, ka dambena uu macrifo yahay, kaa hore wuxuu ku kasbanayaa macrifo uu ku noqonayaa maadaama oo midka ka dambeeya uu macrifo noqday, saasuu isna macrifo ku noqonaya, walow asalkiisiba nakiraha ah. Tusaale iminka qulaam haddaynu soo qaadano oo alif iyo laam aynu ka dayno, dee waa nakiro oo waa ismi cid cayiman kuma tusinayo, wiil oo dhan baa la idhaha. Laakiin haddaan raaciyo Zayd, haddaan raaciyo on idhaha qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisi, dee iminka cid cayiman buu tusinayaa ismiga, oo wuxuu tusinayaa axad cayiman oo dee Zayd wiiluu dhalay buu tusinaya, isagu iska leeyay ama addoonuu Zayd iska leeyay ayuu i tusinaya. Waxaa la mid ah haddaan idhaha qulaamu haadaa, kan wiilkiisi, haadaa baan ka dambeysay. Qulaamkii dee la wada wadaagayeen macrifo nakirada ahaa Wuxuu iminka ku macrifoobo uu gooni ku noqday haadaadan ka dambaysay aan ka dambaysay. Haluma jara, yacni afartaa arrimood ee hore mid ka mid ah haddaad ka dambaysiiso shay nakira aad ka dambaysiiso, wuxuu noqonayaa shaygaas wuxuu kasbanayaa macrifo ayuu ka kasbanayaa shayganu ka dambeeyey. Waana iyadoo faahfaahsan insha Allah aynu arki doonaa biidni illahi tacala. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: wannakiratu, nakiradiina, kullu smin, ismi kasta weeye, ismigaasoo shaayicin ku faafay, fii jinsihi, jinsigiisa, oo laa yakhtasu aanu la gooni ahayn, bihi ismigaasi, waaxidun midna, waaxidun midna, duuna aakhara, mid kale aanu gooni kala ahayn oo jinsigiisa ka mid ah. Wa taqriibuhu ay ila alfahmi, soo dhoweynta fahamka loo soo dhoweeyaana, kullu maa, shay kasta weye, shaygaasoo salaxa ay suubato dukhuulul alifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeed, caleyhi korkiisa ay gasho. Wadalika tusaale naxwu alrajuli oo kale weeye iyo walfarasi oo kale. Waayo halkana wuxuu ka gudagalay noocii labaad ee asmaada oo waa nakiradii. Iyadaana asal u ah ismiga, nakiranimada ayaa asal u ah. Nakiradu wuxuu yidhi waa ismi ku faafaya jinsigiisa oo aanay qof jinsigaasi cid ka mid ahi aanay mid kale kala gooni noqon karin. Waayo inteynaynu tacriifka sheekha u iman, tacriifka yar kooban baynu sheegi. Nakiradu waa ismi kastoo loo dejiyey lishayin hayri mucayan, shay aan cayinayn, shay aan xadidnayn ayaa waxaa la idhahaa nakiro. Cid cayiman kuma tusinaya, magac la wada wadaagayo, magacyada la wada wadaago ayaa waxaa la idhaahdaa nakira la idhaha. Tusaalahaan imika haddaynu idhaahno rajul, dee nin oo dhan baa la idhahdaa rajul, nin oo dhan ayaa rajul la idhaha. Haddaynu idhahno imra'a, dee gabadh oo dhan baa la idhaha. Haddaynu idhaahno qulaam, wiil, wiil oo dhan baa la odhanaya qulaam. Marka ismiga cid cayiman iyo cid gooniya aanay gooni u lahayn ee la wada wadaagayo ayaa waxaa la odhanayaa nakira la odhanaya. Haddaynu u nimaadno haddaba tacriifka sheekha, haddaynu u nimaadno, wuxu uhi waa ismi ku faafaya jinsigiisa. Inin jinsi fahanaa marka hore fiican. Jinsi waxaa la yidhaahdaa waa ismun taxtahu afraadun kathiira, waa ismi hoostiisa ay ku jiraan afraad fara badan oo welibana ku kala duwan sifaadka iyo xagga cadadka iyo waxyaa tilmaamaha ku kala duwan. Tusaalahaan iminka haddaynu idhaahno rajul, soo ismi maaha? Ismigaasi afraad kala duwan sooma soo gelayaan? Ayuu soo hoosgelayaano waxaa soo hoosgelaya nin dheer, nin gaaban, nin madow, nin cas, nin afrikaana, nin waloo dhan buu soo gelaya. Waxaa la odhanayaa waa rajul. Waxii jinsigaas jinsiga rag baa la odhanaya. Waay marka jinsigii waa ismi afraad badan koobsanaya, laakiin afraaddii waxay ku kala duwan yihiin sifaadka, oo nin oo dhan dee isku mid maaha, hadday dharar tahay iyo hadday midab tahay iyo hadday beled tahay, intaba iskaga mid maaha. Marka xaggii sifaadka iyo waxyaabaha way ku kala duwan yihiin, kaasaa jinsi la idhaha. Marka ismi kastoo jinsigiisa ku faafsan oo jinsiga oo dhani wada wadaagayaan, haba sifaadkoogu ha kala duwanaadee, laakiin magaca ay wadaagayaan jinsigaasoo dhan ayaa waxaa la odhanaya nakir, ee aanu midna gooni la noqon karin. Oo tusaale ahaan iminka nina inama odhan karo anigunbaa rajul la ydhaha, anigunbaa magaca rajul la ydhaahdaa, dee nin maanta ina odhan kara ma jiro. Kaasaa waxaa la odhanaya nakir. Si kale u dhigna de waa ismigii aan cid cayimanun tusinaynin ee dhammaan dadkaasoo soo hoosgelaya jinsigaasoo dhan tusinaya. Waay wuxuu yihi sheekhu haddii fahamka loo soo dhoweeyo, waa wax kastoo ay suuragal tahay alif iyo laam inaad geliso. Alif iyo laam iminka kuma jirta, laakiin aad gelin karto. Rajul soo lama gelin karo alif iyo laam? Ha, alrajul. Faras, alfaras ha ayaa la odhan kara. Qulaam, alqulaam. Kitaab, alkitaabu. Haakada. Kaasa waxaa la idhahdaa nakira la idhaha. Marka tusaalahan uu sheekhu keenay rajul iyo faras, de waxay ku fiicnayd isagoo bilaa alif iyo laama inuu inoo keeno, si aynu inagu ugu eegno inay suuragal tahay alif iyo laam in la gelin karo iyo in aan la gelin karin, si aynu inagu ugu eegno. Waayo nakirana kaasaa la idhaha. Haddaba macrifadan iyo nakiradan inuu sheekhu sheego waxa geliyey waxay ahayd nactigii aynu maraynay, oo nactiga wuxuu sheegay ismiga nactiga ahi ee sifada ah ismiga kale uu sifaynaya ee mansuufka ee tilmaamta uu u yahay inuu ku raacayo xaggii icraabka, uu ku raacayo awjuul icraabka. Waxa kaloo uu ku raacaya xaggii macrifanimo iyo nakiranimo. Macnaheedu waxa weeye ismiga sifada ah Ismigii uu sifeynayey mawsuufka ahaa ee kala tilmaamaya ah ee tilmaamtiisa iyo sifadiisa la sheegayay, haddii uu macrifo yahay, nactiga iyo tilmaamtuna waxay noqonaysaa macrifo. Haddii uu ismigaasi nakiro yahayna, tilmaamtuna waxay noqonaysaa nakiray noqonaysaa. Tusaalaheennii imika inoo keenay, qaama zaydun alcaaqilu, dee zaydun waxa weeyaan mawsuufki, waa cidda la sifaynayay, sifadii caqliga loo sheegayo ee sifadiisa la tilmaamayo. Maadaama uu isaga yahay zaydkaasi, waana macrifade oo nakira maaha. Maadaama aanu nakira ahayn uu macrifo yahay, alcaaqiluna waxaa laga dhigayaa macrifa laga dhigaya, oo ma ku banaana inaad tidhaa qaama zaydun caaqilun. Tusaalaha caaqilun, caaqilun haddaad tidhahdee waxa weeyaan nakiro. Alif iyo laam waa inaad geliso suu u noqdo macrifo uu u noqdo, oo noocii uu sheegayay sheekhu afraad ee ahaa alif iyo laam shaygii la geliyey ee sidaa ku nakiroobay, macrifoobay, suu u noqdo. Waay, wuxuuhi musanifku raximah allahu tacaala: baabu lcadfi. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay cadafka ayuu ku saabsan yahay buuri, cadfiga ayuu ku saabsan yahay. Waa nooca labaad ee tawaabicda. Cadfigu luuq ahaan markii la sheegayo waa bimacnaa almayl, waa inuu shaygu oo uu qofku leexdo ama dhinaca uu u janjeersamo ayaa la idhaha. Welibana gaar ahaan idaa maala calayhi birifq waraxma. Marka shayga waxaa loo isticmaalaa cadfiga markaad janjeersanka iyo dhinaca aad u leexanayso ay raacdo naxariis iyo dabacsani ay raacdo. Tusaalahan waxa la idhaha cadafa zaydun calaa camrin, waa u naxariisto, waa u dhibriyo, oo xaggiisu u janjeersaday bay ka dhigan tahay ninka Zayd la idhaahdaa ninka Camar la idhahda. Waay, cadafku kolley dee noocyuu noqdaa sheekhu, laakiin kamuu hadale, wuxuu ka hadlay un nooc ka mid ah ayuunbuu tilmaamay. Marka insha Allah, maadaama anuhu anwaacdiisa iyo u banbixin, uma banbaxayna insha Allahu tacaala. Cadafku wax kale maaha, waa in laba ismi ama laba ficil lasoo qaado oo la tilmaamo, la wadaajiyo camal iyo ficil iyo xukum in la wadaajiyo. Tusaalahaan iminka laba nin baa yimi, midna Zayd baa la ydhahaa, midna Camar baa la ydhahaa. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo Zaydna wuu yimi, Camarna wuu yimi. Xukumkay wadaagaan waxa weeye imaanshiyaha. Kaasaa waxaa la ydhahdaa cadaf. Sidii aad u samayn lahayd buu kaas ka warram. Laba xuruuf tobana buu inoo sheegi doonaa, xuruuftaasaa loo dhexaysiiya. Sida tusaale wow oo kale ayaa loo dhexaysiiya. Labadanina waxay noqonayaan xukumkiibay wadaagayaan oo ficilkii lama soo celin. Tusaale waxa la odhanaya jaa zaydun, Zayd baa yimi, wa camrun iyo Camar baa yimi. Jaa zaydun wa camrun, Zayd baa yimi, wa camrun iyo Camar. Macnaheedu waxa weeye xukumkan imaanshiyahay wada wadaagaan, waxaana keenaysa inay wadaagaan wowda yaree laga dhexaysiiyey labada ism. Ka hore waxaynu odhanaynaa waa macduufun calayhi, waa kii xukumka wax la raacinayay isaga lagu cadfay. Kan dambena waxaynu odhanaynaa macduuf. Ka dambena maxaynu odhanaynaa? Macduuf. Xarafkan yaraynu udhexaysiinayna waxaynu odhanaynaa xarfu cadf. Marka eeg, cadafku wuxuu ka koobay macduufun calayhi oo ismiga hore ah, ama ficil baabu noqon karaa, sayn tusaalayaasha ku arki doonay, ama ficilka hore ah, iyo xarafka u dhexeeyo xarfu cadaf leera, iyo shayga saddexaadoo macduuf ah, waa shay, waa ismiga xagga dambe yaala, macduufaa la odhanay. Wuxu uhi sheekhu: xuruuful cadfi, cadafka xuruuftiisu, casharatun, 10 weeye. Iyo 10kaas, yacni xuruufta aad laba shay wax ku wada wadaajin karto ayaa waxaa la idhaahdaa 10. Marka xuruuftani macaani bay xataa leeyihiin, laakiin macnayaashoodii maadaamaanu sheekhu u banbixin uma banbaxayna insha Allah. Wahiya xuruuftaasi alwaawu wawdi weeye, walfaau faadi weeye, wathumma weeye, wa aw weeye, wa am weeye, wa ima weeye, wa bal weeye, walaa weeye, walaakin weeye, waxataa iyo xataa fi bacdi almawaadic, meelayaasha qaarkood ayay xarfu cadaf noqotaa. Asalku waa inay xataa xarfu jir tahay, laakiin mararka qaarkood ayaa waxay noqotaa xarfu cadaf ay noqotaa. Haddii aynu isku dayno inaynu tusaalayaal keeno, mathalan wowdan oo kale haddii aynu tusaale ka keeno, jaaa zaydun wa camrun, jaaa zaydun wa camrun, jaa waxay yimid zaydun Zayd, wa camrun iyo Camar. Tusaalahan imika waxay noo yaallaa saddexdii shay baynu ka eegaynaa: macduufun calayhigii iyo xarfu cadafkii iyo macduufkii. Macduufun calayhigii waa inoo yaallaa, kii la raacinayay xukumka, xagga xukumka la raacinayay ka kale weeyaanoo waa jaaa zaydu, zaydkaa weeyaan. Xarfu cadafkiina waa inoo yaalaayo, waa wowda. Macduufko waa kii wax la raacinayo, isaguna waxa weeyaan waa camrun weeyaan.
Waay, markaa haddaba imika waxaynu isticmaalnay wow, waxaa kaloo aynu isticmaali karnaa fa. Waxaynu odhan karnaa jaa zaydun fa camr. Waxaynu isticmaali karnaa thumma, jaa zaydun thumma camr. Waay, aw baynu isticmaali karnaa, jaa zaydun aw camrun. Am baynu isticmaali karnaa, ajaaa zaydun am camrun. Haakada saas ayay xuruufta kalena, 10-ka kalena ay ula mid yihiin. Marka la icraabayo xagga macnuhun bay ku yar kala duduwan yihiin, oo dee xuruufta kolba kaad isticmaalaysaa macno gooniya buu leeyahy. Insha Allah halkeeda ayaynu ku arki doonaa. Marka la icraabayo, insha Allah tusaalayaasha uu isagu keeni doono sheekhu ayaynu xagga icraabka ka tilmaami doonaa. Haddaba ismiga hore waa macduufun calayhigii ayaa waxa uu ismiga dambe macduufku uu mar walba ku raacayaa awjuhul icraabki. Wuxuu waa kan sheekhaa tilmaamay, wuxuu fain cadafta, haddaad wax ku cadafto, calaa marfuucin, ismi marfuuca ama shay marfuuca, rafacta, ka dambe aad macduufkana waad rafcinaysa. Aw calaa mansuubin, ama mansuub haddaad wax ku cadaftana, nasabta, waad nasbinaysa, ka dambe waad nasbinaysaa. Waay, aw calaa makfuudin, ama mid makfuuda haddii aad wax ku cadaftana, khafadta, kan dambe ee macduufka waad khafdinaysaa, waad makfuud baad ka dhigaysaa. Aw calaa majzuumin, ama mid wax jasmisan haddii aad wax ku cadaftana, jazamta, waad jasminaysaa kan macduufka isagana. Taquul, waxaad odhanaysaa qaama zaydu, Zayd baa istaagay, wacamrun yacmal. Ra'aytu, waxaan arkay, zayda, Zayd baan arkay, wacamran, Camar. Wamarartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd iyo wacamrin, Camar. Wa zaydun, Zayd, lam yaqum, muu istaagin, walam yaqcud, manuu fadhiisan. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu tilmaamayaa haddii laba shay la isku cadfo, labadaa shay la isku cadfaya ama laba ismi bay noqon karaan ama laba ficil ayay noqon karaan, in ka hore oo macduufun calayhiga ah xukumka icraabkee uu wato uu ka dambana ku raacayo, ka dambana xukumkii icraabka ayuunbu ku raacay. Oo ka hore hadduu rafcisan yahay, ka dambana waad rafcinaysa. Saa tusaalahaan qaama zaydun wa camrun, camruntana waad rafcinaysa. Hadduu ka hore nasbisan yahay, ka dambana waad nasbinaysa. Saa tusaalahaan ra'aytu zaydan wa camran oo kale. Waayo, hadduu ka hore khafdisan yahay, ka dambana waad khafdinaysa, marartu bizaydin wa camrin. Hadduu ka hore jasmisan yahay, ilan laba ficilna waa la isku cadfi karaa, nactigu isagu khaas wuxuu ku haasmaada, laakiin kani xataa afcaashi ayuu gelaya. Waay, zaydun lam yaqum wayaqcud. Yaqum imika waa ficilka horeeye macduufun calayhiga, kaad ficil kalaad kusoo cadfaysa, yaqcud, iyadana waa jasminaysa maadaama yaqum ay jasmisnay. Marka tusaalahan uu sheekhu keenay zaydun lam yaqum walam yaqcud uu yidhi, ou lamtii soo laba jeer celiyey, waxaa fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen in lamta laga saaro. Oo mithaalku sax wuxuu ku noqonayaa in la idhaaho zaydun lam yaqum wayaqcud, ilan waa la isku cadfaya, waxba lama soo celcelinaya. Sida aan jaa qaama zaydun wa camrun, qaamada aan laba jeer loo soo celinaynin, ayaan xarafkii jasmahana laba jeer loo soo celinay. Waay, marka la icraabaya, sidaa loo icraabaya afartan tusaale ayaynu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaynu icraabnee. Qaamadu waa ficil maadi, zayduna waa faacilkii, wowda waxaynu odhanaynaa xarfu cadfin baynu odhan, wowda xarfu cadfin. Camruna waxaynu odhanaa macduufun calaa Zayd, waay, marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu calaa aakhirihi. Tusaalaha labaad, ra'aytu zaydan wa camran, ra'aytu ficil iyo faacil, zaydanna waa mafcuulun bihi kii mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi, inoo imanaya mafcuulun bihi wuxuu yahay. Wowdu waa xarfu cadaf, camranna waxaynu odhanaa macduufun calaa Zayd mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Waay, marartu bizaydin wa camrin, marartu waa ficil iyo faacil, ba'duna waa xarfu jar, zaydinna waa ismi majruur bilba wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Waay, wa camrin, wowdu waa xarfu cadaf, camrinna waxaynu odhanaa macduufun calaa Zayd makfuud wacalaamatu khafdihi kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Waay, tan tusaalaha jismaha sida saxda inaga nidhi waxaa la odhanayaa zaydun lam yaqum wayaqcud. Zaydun de horta waa mubtada, zaydun taas ilan waa ismi marfuuca, waa darsigii dhawaayaynu dhiganay. Zaydun waa ismi marfuuca oo dee hadalka lagu bilowday, ismiga marfuuca hadalka lagu bilowdayna mubtada la odhan jiray. Marka zaydun waxaa odhanaysaa waa mubtadaun marfuuc bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin, inagii soo marnay. Yaqum waa ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi Asukuun. Wuuda waxaynu odhanaa xarfu cadfi. Yaqcudna waxaynu odhanaa ficil mudaarico macduuf calaa yaqum, waana majzuumu, calaamatu jasmihi asukuun. Waay, faacilkuna yaqumtaa hore faacilkeedii waa damiiru mustatir fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Waay, waxaan odhanaa waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabari lmubtada. Khabarka mubtadaha dee booskiisaba ilan jumladani taallaa imika, ila inagii soo dhiganay khabarku inuu noqon karo mufrad iyo hayru mufrad. Halkaana sheekhu wuxuu kaga baxay noocii labaad ee tawaabicda, noocii labaad ee tawaabicda. Waxa uu halkana ka gudagelayaa raxmatullaahi caleyhi noocii saddexaad ee tawaabicda. Wuxuu ihi baabu tawkiid. Wuxuu baabu yahay buu ihi attawkiid. Attawkiid waa adkayntii, bimacna taqwiya, waa shaygii in la adkeeyo. Wax kale maaha, isagu iska fudud yahay. Tawkiidka sheekhu halkan kaga hadlayaana raxmatullaahi caleyhi waa tawkiidka nooca macnawiga loo yaqaano, oo anwaacdiisa isaga sidii aanu kuwii horeba anwaacdooda u sheegin ma guda gelayo. Tawkiidku wax kale maaha, waa inaad hadalkaaga adkayso oo aad keento kelmad tusinaysa in hadalkaaga aad adkaynayso, yacni hadalkaagaasi uu yahay xagga ikhbaarka, ka waranka aad ka warantay inuu run yahay aad adkaynayso. Kaasa waxa la dhaha tawkiid. Waay, marka hadalka kelmadda wax lagu adkaynayo waa tawkiid baynu odhanaynaa. Kelmadda la adkaynayana waxaynu odhanaynaa mu'akad. Kelmadda la adkaynaya maxaan odhanaynaa? Mu'akad. Wuxuu dhaha atawkiidu, tawkiidku taabicun waa mid raacaya lilmu'akadi, ismiga uu adkaynaya buu raacaya. Fii rafci, xagga rafcuu ku raacaya, wa nasbihi iyo nasbihiisu ku raacaya, wa khafdihi iyo khafdihiisa, wa tacriifihi, tacriifkiisana uu ku raacaya. Waayo macrifanimadiisa ayuu ku raacaya abay ka dhigantay. Marka nakiranimadii isagoo kumuu darino, waynu arki doonaa dee khilaaf baa ka taagan nakira ma la tawkiidin karaa, halkeeda insha Allah ku arki doona. Waayo tawkiidkan marka alfaad cayiman unbaad isticmaalaysaa, alfaaddaas unbaad ka dambaysiinaysaa kelmaddaada, waxaanaad ku raacinaysaa xaggii awjuul icraabkii, rafce, nasbe, khafde waad ku raacinaysaa. Waay, xaggii macrifanimona waad raacinaysaayoo ka hore hadduu macrifo yahay isagana macrifaad ka dhigaysa. Wuxuu uhi wayakuunu waxaanu noqonayaa huwa tawkiidkii bialfaadin, alfaad mid ku xasila, alfaadaasoo macluumatin, macluumo ah oo la garanayo. Hiya alfaadaasi annafsu, annafsu weeye, waalcaynu weeye, wa kullun weeye, wa ajmacu weeye, wa tawaabicu ajmaca, iyo ajmaca kuwii raacaya weye. Wahiya aktacu weeye, wa abtacu weeye, wa absacu. Taquulu waxaa odhanaysaa qaama zaydu, Zayd baa istaagay, nafsuhu, naf ahaantiisaa istaagay. Hadalkaagaad adkeynaysaa maogta. Wara'aytu waxaan arkay alqawma, qoomkii baan arkay, kullahum, dhammaantood baan arkay. Wamarartu waxaan soo maray bilqawmi, qoomkii baan soo maray, ajmaciina, dhammaantood. Waay, imika sheekhu wuxuu tilmaamay tawkiidku mu'akadkiisa iyo shayga uu adkaynaya, ismiga uu adkaynaya. Ismigan dambe waxa adkaynaya waa kuwa halkan ku yaalla unbaad isticmaalaysaa. Waxa ay ku raacayaan xaggii rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha. Hadduu rafcisan yahay isagana waad rafcinaysaa, hadduu nasbisan yahay tawkiidkana waad rafcinaysaa, waad nasbinaysaa, hadduu khafdisan yahay tawkiidkana waad khafdinaysaa. Xagga macrifanimadana wuu ku raacaya. Alfaad baanuu tawkiidku leeyahay buu yidhi loo isticmaalo. Wuxuu ugu horeysiiyey annafsu waalcaynu, wuxuu ku xigsay walcayn, kullun, ajmac, iyo wuxuu yihi tawaabicu ajmac. Tawaabicu ajmac waxaa loogu bixiyey kuwan agtacaya, abtacaya, absaca, waxay raacaan mar walba daba socdaan ajmac, oo ajmaca marka la sheego ayaa kuwana la raacin karaa. Tawkiidka haddaad doonaysa inaad sii ad adkaysa hadalkaaga, kuwanaad raacinaysaa. Waayo, tusaalayaal buu markaa keena. Wuxuu uhi qaama zaydun nafsuhu, qaama zaydun nafsuhu. Iminka hadalkan u fiirso, Zayd baa istaagay, nafhaantiisaa istaagay. Hadalkaagii baad adkeynaysaayoo inuu ninkaa laftarkiisu istaago on cid kale aanay istaagin ayaad sheegaysaa. Ra'aytu alqawma, qoomkii baan arkay, kullahum, dhammaantood, inaanan cidnaba aanaad meesha aanaad ka tegin ayay taasina ku tusinaysaa. Marartu bilqawmi ajmaciina, dhammaantood, dhammaantood inaad soo wada martay ayaad hadalka u adkaynaysa, yacni waa tawkiid. Waay, marka kolley axkaam bay leeyihin dee alfaadan saa loo isticmaalaya iyo insha Allahu tacaala mutamimada ayay ku arki doonaa, laakiin muhiimaddu waa inaad imika fahanto si guud, aad fahan guud aad ka qaadato. Waay, tusaalayaasha haddaynu imika icraabno iyo soo loo icraabayo: jaa waa ficil maadi mabniy cala alfatx laa maxala lahu min icraab, zaydna waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Nafsu waxaynu odhanaa tawkiidun Lizayd marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih, nafsu mudaaf walhaana mudaafu ilayh. Waay, tusaalayaasha kalena sidaasi ayuunbaa loo icraabay. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, alqawmana waa mafcuulu bihigii, kula wa tawkiidun lilqawm mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahirati cala aakhirih, kula mudaaf humna mudaafu ilayh. Marartu waa ficil iyo faacil, bilqawmi waa jaariyo majruur, ajmaciinana waa waxa weeyaan tawkiidun lilqawm, waana makfuudu calaamatu khafdihi ama calaamatu jarihi waa alyaa niyaabatan can ilkasra, liannahu waa dee mulxaq bijamci almudakar assaalim. Waay, halkaana markaa wuxuu kaga baxay noocii saddexaad ee tawkiidka ayuu sheekhu halkaasina uu kaga baxay. Waay, waxaynu imika gudagelaynaa noocii ugu dambeeyey ee baabkaasi tawaabicda uu ku soo gebagabeynay, waa albedel. Waxa la dhaha albedel. Wuxuu uhi sheekhu: idaa ubdila, haddii la bedelo, ismun ismi haddii la bedelo, min ismin ismi kasta ismi kale laga soo bedelo, aw ficlun ama ficil, min ficlin ficil kale laga soo bedelo, tabicahu wuxuu ku raacayaa fii jamiici icraabi icraabkiisa dhammaantii. Bedelku marka laga warramayo waa bimacna alciwad, waa in laba shay la kala bedesho. Marka wax kale maaha, insha Allah isagoo dee faahfaahsan mutamado ku arki doonaa. Waa laba ismi alama laba ficil ayaa laysku bedelaya. So layskugu bedelaya waxa weeyaan, kanaad marka hore xukum u sheegtay, waxaad doonaysaa sabab keentayba, sababta doontaa keento waynu arki doonaa, inaad xukumkii ka soo wareegta aad kan hore u sheegtayoo mid kale aad siiso, adigoon isdhibin unbaad ka kale sheegaysa. Tusaalehaan waxaad mathalan aad doonaysay inaad tidhaahdo waxaan arkay faras, kadibna markaasaa tiri ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Afkii baa tusaalehaan kaa boobay. Waay, waa tusaale uun, anwaacda insha Allah waa arki doonaa. Afkii baa Zayd kaa boobay, adoon isdhibin unbaad aad yar u soo boodaysaa un faras, waxaa odhanaysaa alfarasa, alfarasa. Alfarasadan dambe waxaad ka bedeshay ismigii hore ayaad ka bedeshay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay kaa horena waad bedeshay, mid kalena waad ku soo bedeshay. Taasaa bedel la idhaha. Waay, ka hore waxa weeyaan ka dambe bedel buu noqonaya, ka horena wuxuu noqonaya mubdelu minhu, kii xaggiisa wax laga soo bedelay ayuu noqonaya. Marka waxa la isku bedeli karaa laba ismi baa la isku bedeli karaa, laba ficil baa la isku bedeli karaa. Kadalik sidaas ayaa laba ismi iyo laba ficilba la iskugu bedeli karaa. Waayo, haddaba marka laba ismi sidaasoo kale aad isku bedesho, ismigii horeed meesha ka bedeshay icraabkii uu lahaa unbaad ka dambana siinaysa. Hadduu marfuuc ahaa, ka dambana marfuuc ka dhig. Hadduu makfuud ahaa, ka dambana makfuud. Hadduu mansuub ahaa, ka dambana mansuub. Ficilkiina saasoo kale, hadduu jasmisnaa, kana jasmi un. Haakada saasun baa la samaynaya. Waay, qaybihiisu markaa sheego, wuxu uhi wahuwa bedelku calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood mid ku dul sugan wey. Bedelu shayi min ashay, shay in la bedelo oo isla shayga laftarkiisa lagu bedelo. Waa marka ay isku mid yihiin bedelkii iyo mubdelu minhu. Kanaad bedeshay iyo kanaad ku bedeshayba waa shay keliya ku wada tusinaya. Waxaa la dhaha waa bedelu shayi min ashay. Tusaalihiisa aynu arki doona. Nooca labaadna wuxu uhi waa bedelulbacdi, waa badh inaad bedesho oo min alkulli aad kulli iyo in dhammaystiran aad ka soo bedesho. In wax dhammaystiran baad sheegtay, qayb dhammaystiran, kadib markaasaad qayb kala soo hadhay. Haddana ka horeed bedeshay way dhammaystirnayd, tan dambeed meesha haddana keentay waa qayb ka mid ah. Bedelulbacdi min alkulli baa la odhanaya. Nooca saddexaad waa badalul ishtimaali. In bedelul ishtimaal waa bedelku markuu yahay mid koobsanaya mubdalu minhu, markuu yahay mid bedelka koobsanaya. Ishtimaal waa koobsashadii. Labadan shay eed isku bedelaysaa waa laba shay oo aan kala bixi karine, laakiin iskoobsanayo, wada socda oon kala hadhaynin oo isku hoos jira. Waa bedelu alishtimaal. Nooca saddexaad waa badalulghaladi iyo bedelulghalad. Waa bedel sababta keentay ay tahay, sababtaad ismigan u bedeshay ama ficilkan u bedeshay, inaad qaldantay, tusaalahaan inaad ilowday ama carabku kaa boobay. Haakada tusaalayaasha sheekhay ku caddaan doontaa, u fiirso. Naxw qowlika, sida odhaahda aad tidhaahdoo kale: qaama zaydun, Zayd baa istaagay, akhuuka, walaalka ahaa, walaalkaa baa istaagay. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, Akhuuka walaalkaabaa istaagay. Ha, tusaalahan imika u fiirso. Qaama waxa istaagay Zaydu Zayd. Haddana markaasaa tidhi akhuuka walaalkaabaa istaagay. Zaydkan waa ninkan aad la hadlaysa walaalkii un. Zayd iyo akhuudani isku ninun bay tilmaamaysaa. Kii hore waad ka jeesatay Zaydo, akhuubaad haddana ku bedeshay, akhuuka baad ku bedeshay. Kaana waxay ka dhigan tahay magacii hore inaad ka laabatay ood magacan dambe isticmaashay. Laakiin labadan shay ee aad isku bedeshay ee aad kii hore ka jeesateed kan dambe qaadatay, labada shay waxay tusinayaan un cid keliya bay tusinayaan, shay waaxid. Waxaa la odhanaya waa bedelu shayi min ashay, bedelu shayi min ashay, ama bedelu kulli min alkulli magacana waa leey, bedelulmutaabiqna waa la dhahaa, magac saddexaadna waa leey. Markay isku mid yihiin bedelkii iyo kan lagu kan bedelkaa iyo kii lagu bedelay mubdelu minhuga markii hore ahaa, labadooduba markay isku shay keliya tusinayaan waxaa la odhanaya bedelu shay min ashay. Tusaalaha labaad, waakaltu waxaan cunay alragiifa laxooxdii baan cunay, thuluthahu saddex meeloodow meel baan waay. Markii hore waxaad sheegtay inaad dhammaan wada cuntay kulli si dhammaystiran baad u sheegtay. Haddana waad ka soo noqotay, maxaad tidhi? Thuluthahu saddex meeloodoo meel baan cunay. Barh baad soo reebtay soo maa, oo waxaad tilmaamtay inaad waxna ka cuntay waxna aad ka tagtay. Markii hore dee arrin guud baad sheegto, waan wada cunay, waanu cunay laxooxda markaad tiraa dee dhammaanteeda wada cuntaa laga qaadanay kulli. Laakiin markaad iminka soo reebtay thuluthahu tiri, dee qayb baad cuntay, saddex meeloodoo meel baad ka cuntay, intii kalena waad ka tagtay. Waxaa la odhanayaa waa bedelul bacdi min alkulli. Shaygu marka hore sheegay baa kulli ahaa, mid guud ahaa, haddana wuxuu ku bedelo mid kale kusoo wareejiyey mid kaloo bacdi iyo badh ah. Waa bedelul albacdi min alkulli. Nooca saddexaad tusaalihiisa waa tusaalaha saddexaade, wanafacanii waxay anfacay Zaydun Zayd baa anfacay, cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Markii hore waxaad sheegtay Zayd inuu ku anfacay, haddana waxaad tidhi cilmuhu cilmigiisa ay anfacay. Bedelku waa kan dambe, waxaad ku bedeshay kaa hore Zayd baad ku bedeshay, waad ka soo jeesatay kii hore. Dee Zayd iyo cilmigan labadan aad leedahay way anfaceen, Zayd baa anfacay baad marka hore tiri, haddana cilmigiisa ay anfacay baad tidhi. Cilmigan aad leedahay way anfacay, cidda wadataa waayo waa Zayd, kama hoos baxay, waa ishtimaal, waa isku hoos jiraa. Maadaama dee cilmiga aanu gooni u istaagaynin inaanan wato ninkaa, markaa bedelkii waxa maanta wata kii aad ka soo jeesatay mubdalo minhuga ahaa eed ku bedeshay, aad ka markii hore aad ka bedeshay ayaa waxaa wata, waa bedelul ishtimaal baynu odhanaa kaa. Nooca afraad ba haddana tusaale wuxuu uhi wara'aytu waxaan arkay Zaydan Zayd, alfarasa faras baan arkay baa tiri. Arrinta waxaad doonaysaa an taquula inaad tidhaahdo alfarasa faras baan arko, faqalita waad qaldantay oo carabka kaa boobay. Faabdalta waad bedeshay Zaydkiyo Zaydan, faabdalta waad bedeshay oo faraskii waxaad ayaad kusoo bedeshay Zaydan Zayd minhu faraska aad ku bedeshay. Oo marka hore Zaydkii aad tidhi ayaa waxaad ku bedeshay faras. Kadanina waa bedelulqalad nooca loo yaqaano. Tusaalahan bedelulqaladku waxa weeye inaad shaygii marka hore ku khaldantay, sidan dhays maad lahayn, kadibna waa kaa boobay carabka. Tusaalahan waxaad doonaysaa inaad tidhahdo faras baan arkay, saad tidhi ra'aytu Zaydan, Zayd baa carabkaaga ku badnaa, Zaydan baa tidhi. Waad is dareentay markaa inaad khaldantay, alfarasa baad ka daba geysay. Kii hore inaad ka jeesatay bay ka dhiganto aad tidhi ra'aytu alfarasa oo Zaydkan aad kaba jeesatay. Markaa labadan shay aad isku bedeshay, kii hore aad ka jeesatay mubdelu minhuga iyo kan aad imika ku bedeshay bedelka ah, dee sababta keentay waa qalad iyo carabkoo kaa boobay, bedelulqalad baynu odhanay. Afartaa shay u bedelka u qaybsan. Haddii labada shay isku bedelaysaa isku mid yihiin oo isku shay keliya ay wada tusinayaan, waxa la odhanaya bedelu shay min ashay. Haddii marka hore intaad shay guud aad soo sheegto haddana aad wax ka soo reebtood badh ka mid aad qaadato, isagana waxaa la odhanayaa bedelul bacdi min alkulli. Haddii labadan shay ee isku bedelaysaa ay iskoobsanayaan oo aanay kala hoos kala madax bannaanaan karin oonay kala bixi karin, bedelul ishtimaal baa la odhan, waa iskoobsanayaan baa la odhanaya. Haddii sababta keentay bedelkan inaad isticmaasho oo kii hore aad ka jeesatood mid ka dambe qaadata ay tahay qalad iyo carabkaagoo kaa boobay dartii ay tahayna, bedelul ghalad baa la odhanaya. Afartaa nooc ayuu bedelkii u qaybsamaya. Mid kasta xukumka ay wadaagayaan waxa weeye mid kastaa ka ka horreeya wuxuu ku raacayaa icraabka ayuu ku raacaya, icraabka ayuu ku raacaya. Oo mathalan iminka tusaalayaashan haddaynu icraabno, qaama Zaydun akhuuka, qaamadu iminka waa ficilkii maadi, Zaydunna waa faacilkii, waa marfuuc.
Akhuudana aad keento waa inay marfuuc iyaduna noqoto. Dee waa marfuuca, akhuu waa bedelun min Zayd, waana marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun وعلامة رفعها الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من أسماء الخمسة، هو مضاف كافنا مضاف. أكلت وفعل يفعل، الرغيف هو مفعول به منصوب. أيه بدل كانت كينيس أنا وين منصوبها؟ ثلثاء، ثلثاء أي كجوجتا دي كلمة دي لأن هذا يروى ضمير ومضاف إليه وين نصب سنتين ثلثاه واي وبدل منصوب علامة نصب فتحة دارة على. نفعني زيد علمه، Zayd iminka marfuuc buu ahaayo kii wax laga bedelay weeye, waa inaad cilmigiina aad rafciso, cilmuhu waa bedelkiina waa kaa rafcisa. Wara'aytu zaydan alfarasa, Zaydan iminka way nasbisantay, waa kaa doonaysa inaad bedesho, bedelkiina aad meesha keentayna alfarasadiina waa inaad nasbiso. Waay haakada sidaasi ayay markaa ka dhigay. Markaa dee kolley wuxuu sheekhu keenayuun asmaa, waxaanu inoo wada tusaaleynay asmaa bay ahaayeen, inoomuu tusaalaynin ficil, inoomuu tusaalayn ficil. Waxaa tusaale matalan aayadda Ilahi subxana wataala yidhi: waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaab. Qofkii arrimaha alla soo sheegay sameeya dunuubtaa ku dhaca, yalqa athaama, wuxuu la kulmi doonaa dembiyo. Haddana markaasaa la yidhi yudaacaf, waa loo libilaabay, tii hore waa laga bedelay, labadan ficil baa la kala bedelaya, yalqa iyo yudaacaf. Waay dee xaggii icraabka waa inay iska raacaan. Xaggii icraabka yalqadu bedelkaay waa bedel kul min alkul, oo dee labadii isku shay keliya la wada sheegayahay. Yalqadani waa waxa weeyaan ficil mudaaric oo majzuum, man manta xagga hore ah ayay ku jasmisantay. Waay yudaacaftiina iyaduna way jasmisantay. Yudaacaf yalqada calaamatu jasmaheedu waa xadfu xarfi alcila wahiya alalif. Wuxuuhi sheekhu: baab almansuubaat min alasmaa, wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.